Si ay Soomaaliya u sii wado dadaalada dowlad dhiska, waxbarashaduna u noqoto udub dhexaadka asalka u ahaa si loo helo bulsho nabdoon oo ladan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirweyne heer qarana oo looga hadlayay waxbarashada dalka, ayna ka soo qayb galeen marti ka badan 250 qof. Halgudhigna looga dhigay waxbarasho habboon oo tayeysan, isbeddel bulshana horseeda. Martida ayaa isugu jirtay mas'uuliyiin heer sare ah oo ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, xirfadlayaal waxbarasho, qeybaha gaarka loo leeyahay, daneeyayaasha waxbarashada iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka kaalmeeya dowlad dhiska iyo tayeynta waxbarashada qaranka. Shirkan ayaa wasaaraddu ku sheegtay ahmiyaddiisa in looga gol leeyahay helidda fikrado iyo talooyin wax ku ool ah oo saadaaliya waxbarasho nidaamsan oo la wada heli karo, taya leh, loo dhan yahay, ku qotonta baahida, qiyamka iyo himilooyinka qaranka. 13-kii bishan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si toosa shirweynaha noga daahfuray teendhada caanka ee Afisyooni, isagoo ku nuunuucsaday daneeyayaasha iyo martidana dareensiiyey sida ay dadka Soomaaliyeed ugu hanqaltaagayaan in shirkan looga gaaro hadafyo iyo ujeedooyinka loo qabtay, isagoo saaxiibadii caalamiga ahaa ee madasha fadhiyey dhegtooda ku dhibciyey inay Soomaaliya u baahan tahay ku kaalmaynta waxbarasho ka jawaabaysa baahideeda, qiyamkeeda, caqiidadeeda iyo duruufaheeda bulsho. Intaas kadib waxaa bilowday doodihii iyo cilmibaarisyadii loogu talagalay in nuxurka shirku uu ka soo dhex baxo, waxaana aragtiyo kala duwan oo loo riyaaqo iyo fikrado wax ku ool la soo jeediyey mutacalimiintii madasha lagu maamuusay. Maalintii koowaad ee shirka waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed gundhig looga dhigay waxbarasho Soomaaliya u dhan tahay iyo cilmibaarisyo ku qotomay waxbarashada isku dhafka ah ee dugsiyada qaranka, waa dugsiyada qur-aanka, ka qaybgelinta waxbarashada ee ardayda qaba baahiyaha iyo naafada, horumarinta iyo maareynta barayaal xirfad leh, baahinta waxbarashada iyo adeegsiga tiknolojiyadda, horumarinta waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha, waxbarashada iyo isbeddelka cimilada, kaalinta fanka iyo warbaahinta ee waxbarashada, caafimaadka iyo bidqabka ardayda dugsiyada, waxbarashada iyo nabadda, maamulidda iyo maalgelinta waxbarasho waddan federaal ah, iyo cilmibaarisyo ku qotomay sidii Soomaaliya u gaari lahayd inay hesho danaynteeda waxbarasho oo sida uu madaxweynuhuba ku dhawaaqay ka turjumaya baahiyaha ay dadka Soomaaliyeed qabaan. Shirweynahan ayaa lagu wadaa in caawa 9-ka fiidnimo lasoo gebangabeeyo, waxaana kasoo qeyb gelaya guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyeed ka turjumaya aaraadii la aruuriyey muddadii 5ta maalmoodheed oo uu socday. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.